Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan. Caawa waxaanu idiin haynaa barnaamij xiise badan oo ku saabsan daa'ir Soomaaliyeed oo waxbaratay oo dadaal fara badan samaysay kadib markay heleen macallin Soomaaliyeed oo ayaga la jaan qaada, baahidoodana daboola, iyo ayagoo go-aan adag gaaray, Rabbina tala saartay inay noloshooda riyadooda ay ka dhabeeyaan. Waxaan idiin haynaa dhalinyaro Soomaaliyeed uu ka mid yahay nin la yidhaahdo dhalinyaraha Cabdiraxmaan Muuse la yidhaahdo, oo weliba isagu City Bankiga u shaqeeya magaalada London, dadaal fara badan uu sameeyey awgeedna halkaa ku gaaray, aadna u da-yar. Raggaa iyo ninkaa iyo rag kale oo fara badan ayaanu idiin soo wadnaa. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo isaguna nin dhalinyaro ah. Waxaa kaloo ka mid ah Injineer Maxamed Sayid Cali. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale Injineer Xuseen Ibraahim Maxamed. Afartaa niman, afartaa rag oo dhalinyaro ah oo dadaal fara badan sameeyey, riyadoodiina ka run sheegay. Siday ku gaareen? Xaggee bay wax ka bilaabeen? Dariiqii hore ay hayeen siday ogaga leexdeen iyo dadaalkay la yimaadeen ayaanu caawa idinla qaybsanaynaa. Mararka qaarkood waxaan idinla qaybsanaa barnaamijyo aan farxad lahayn amase aan maaragtay bulshada dhiirigelinay. Kan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed ay dhalinyarada Soomaaliyeed weliba gaar ahaan iyo waalidkoodba hididiilaha gelinaya si ay wax u qabsan lahaayeen. Horey baa waxaa loo yiri aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Global Net ayaa caawa barnaamijka marti noogu ayay weliba Macalin Cabdalla oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno, oo muddo aada u dheer dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad waaweyn iyo yar dhalinyaro aada u yararba waxbarayay, qaarkoodna ay ka shaqeeyaan saanu horey idinkugu soo bandhignay xafiisyada dowladda Ingiriiska ugu sarreeya, kadib markii ay bedeleen dariiqii hore ay ku jireen ama waxbarashadii hore ay wadeen, ayna u xuubsiibteen maadada IT-ga, dabadeedna ay guulo waaweyn kasoo hoyeen. Afkaaga hooyaa wax lagugu barayaa, Ingiriis baa wax lagu barayaa, Carabi baa wax lagu barayaa. Da-daa doontid jir, haddii adiga kaa go-an tahay inaad IT-ga baratid, Global Net gacmo furan buu kugu soo dhaweynayaa. Mar labaad ila soo dhaweeya si diiran Macalin Cabdalle oo caawa stuudiyahan la fadhiya, muddo horena isugu keendamaysay. Macalin, soo dhawow.
Aad baan fahansan tahay, Cabdixaafid. Runtii barnaamijkan arrimaha bulshada wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee ka baxa TV-ga caalamiga Universal, waana barnaamij runtii wacyigelin, macnaha guubaabo. Hadda waxyaalaha ugu waaweyn ee ku habboon tahay in laga hadlana waxaa ka mid ah waxqabadka xagga aqoonta. And that's why aan u jecelnahay in barnaamijkan qayb aan ka noqono, inaan barnaamijkan aan imaadno, in barnaamijkan aan kusoo bandhigno horumarka iyo waxqabadka iyo guulaha waaweyn ee ay soo hooyeen ardada wax ka dhigata macadka caalamiga ah ee GlobalNet. Waana kaaga mahadnaqayaa runtii casuumaadaada iyo macnaha soo dhoweyntaada qaaliga ah. Aad baa mahadsan tahay.
Waa hagaag macalin, intaas lamid aan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay inta aanan wax kale u gudbinin inaad bal warbixin kooban naga siisad laba shaqsi oo caawa barnaamijka marti noogu ah oo muuqaal aanu ka hayno aada u kooban, aana jeclahay in dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiinta, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhiiro gelin doonaan. Injineer Xuseen Ibraahim Maxamed, iiga war.
Wallahi horta engineer waa nin da'yar aan aad u aqaanay familkiisa, khaasatan aabihii oo aan saaxiib aan nahay. Isaga ayaa ku gobaabiyey inuu yimaado iskuulka. Wayna habboon tahay markii aa haysato famil macnaha runtii qayb ka noqonaya guushaada, because marka waalidka uu kugu gubaabiyo inaad timaado meel aqoon ah oo waxbarashadaada aad ku bixiso, dabcan waxaa dhacaya sida hadda Xuseen uu sameeyo kale. Xuseen wuxuu sameeyey isagoo gap year qaatay, isagoo aan aqoonin wuxuu sameyn lahaa, isagoo xoogaa noloshiisa meeshuu ka bilaabi lahaa ay ku adag tahay. Laakiin markuu iskuulka u yimid, aan la fadhiisanay, aan la sheekaysanay, waddo ayaan u jeexnay. Waxaan ku dhahnay, waddadan haddaa qaadato oo aad macnaha koorsooyinkan aan kuu sheegin aad qaadato, aadna dadaal aad la timaado, ta Ilaahay gooni weeyaan, laakiin within 6 bilood gudahooda waxaa suurtagal ah inaad shaqo heshid. Xuseen arrintii ula yaabay, wuxuu dhahay, macnaha arrintan ma dhici kartaa 6 bilood inaan sameeyo change oo aan macnaha shaqo dhan aan ku helo IT ah? Wuxuu la kulmay dadkii ka baxay iskuulka, wuxuu la kulmay dadkii ka qalin jabiyey, xafladihii aan sameynay ayuu yimid, wuxuu arkay waxqabadkeena. Marka taa ayaa waxay gelisay idadiila ah, yes, haddii aad macnaha qaadato talada uu ku siiyo GlobalNet iyo macnaha Cabdallah, alla ilaah waa laga yaaba inaad guushaa mid lamid ah aad gaartid. Marka runtii Xuseen wuu yimid, wuxuu bilaabay safarkiisii xagga waxbarashada. Waxa uu ka bilaabay meesha ugu hooseysa, from A plus, kadib wuxuu sameeyey Network Plus, kadib wuxuu sameeyey Server. Markuu intaas socdaan waxaan ku dhahnay, Xuseen, xilligii waxaa la joogaa diyaar aan noqon lahayd. Waa inaan aan macnaha CV aan diyaarinaa, waa inaan macnaha aan sameynaa su-aalihii lagu weydiin lahaa interviewga ah.
Waa inaan suuqa aad tagtaa, suud aad soo gadataa, ilaa waxaad diyaar u noqon doontaa hadda wixii ka dambeeya inaad labisato oo aad macnaha shaqooyin profession ah Aad ka shaqaysid.
Aad ka shaqaysid. Masha Allah.
Marka meeshii baan ka ambaqaadnay. Aan muddo gaaban gudaheeda, falilahi alxamdu, Xuseen wuxuu ku guulaystay shaqadiisii koowaad inuu helo. Wuxuu maray ilaa afar macnaha interviews aan qiyaasayo, tii afraad ayuu shaqada ku helay.
Masha Allah.
Wuxuuna shaqo ka helay jaamacadaha UK, jaamacadaha ugu waaweyn ka mid ah. Hadday noqon midda saddexaad, waa midda afraad, waa UCL University.
Waa gartay.
Marka Xuseen runtii from A to Z macnaha journeygiisa isaga ay ka sheekeyn doona, wax badan la wadaagi doona macnaha dadweynaha daawanaya barnaamijkan caawa. Laakiin haddii aan soo koobo, macnaha Xuseen wuxuu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn oo macnaha bilooyinkii hadda u dambeeyey iskuulka uu macnaha ku tallaabsaday. Marka isagaan u daynaya wixii kale.
Waa hagaag. Bal Xuseen aan idiin soo dayno. Waxaan jecel intaan Xuseen u gudbinin, Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ah aabihiis ayaa gutay waajibkiisa waalidnimo mid ka mid ah, maadaama waalidku ay mas-uuliyad fara badan ay saaran tahay. Markuu waajibkiisii gutay, wiilkiisiina uu la jaan qaaday aabbo taladiisii, oo wiil iyo aabbo isku tala oo Ilaahay tala saartay, macallin wanaagsanna helay, riyadiisii ayuu ka dhabeeyey. Waa kan Xuseen oo la hadlaya barnaamijka arrimaha bulshada iyo idinkoo daawanaya. Daawasho wacan.
Alaikum, my name is Hussein Ibrahim Mohammed. I studied access to science before I started IT. My initial plan was to study radiography at university, but I took a gap year to see my options of which university I was going to go to. While I was staying at home, my father told me about Macallin Abdullahi. He told me that there's a lot of people that were successful, that started in a couple of months, did IT courses and in high places in IT, mashallah. So I thought to myself, why not? If I have one year off, I should come see what the Macallin was doing. I came in and I spoke to Macallin for a bit, and then alhamdulillah, within 6 months I got my first IT job. So the first course I did was A+. I did that by itself, and then because I wanted to speed the process up, I did Network Plus and Server. So to start with, A plus is basic computers, hardware and software to learn what is a computer. Then I jumped into network, which is basically internet connections and how the connection works, how networking works for the computer. Then at the same time I was doing server, which is what IT admins use in their IT work and what IT admin use in their workspace from a day-to-day basis, which is a bit more advanced if you're looking for an IT role. So since I started studying with Mullah Abdullahi, the support has been amazing from the Macallin and from former students that have studied. So when you're inside the class, you're not only doing by the book, you've got the computers and everything kind of in front of you so you can see what you're doing, which makes it more interesting. Towards the when I was in my 6th month of studying, Macallin told me that I was ready to look for a job, and that's when I went through the looking for a job and the interview process. Alhamdulillah, I found my job at my fourth interview. I went for a couple of stages. Alhamdulillah, my fourth interview, it was two stages. It was over the phone. At the beginning, they just wanted to get to know me, what I've been doing for the past couple of years and my IT knowledge. And when it came to the face-to-face interview, alhamdulillah, it went great. The manager asked me what I've been doing for the past couple of years. Asked me a very basic IT question. It was nothing to worry about. It was very simple. And then he told me that I was ready, and he was convinced with my IT knowledge. And that's all thanks to Macallin. So, of course, I've got a lot of motivation through seeing all students and everything. But one thing that really did motivate me the most was the conference that Macallin made early this year. And I got to learn a lot of new people, how I could apply for jobs and what I could say at interviews. And I've always advised people to watch that videos, watch how the conference went, and if Macallin is going to make any future conferences that we should attend. So when I first started, I was able to identify issues that people that have been working there for years couldn't. That's all based on the knowledge that I learned over here when it comes to Microsoft Server and network and A plus, just really small issues which my colleagues would pass over to our seniors or second line team, which I was able to identify as an issue and solve the problem as fast as I could because everything I learned over here. So like I mentioned before, I used to work in retail, for Long hours a day, making, not that much. And it wasn't something that I was proud of, that I could tell my friends or family, even the family that live abroad, I couldn't tell them that I worked in that. But since I've started working in IT, I could tell anybody. If anybody asked me what I've been doing or what I'm doing now, I will tell them, alhamdulillah, that I work in IT. It's a very relaxed job. We're sitting down, very respectful. Everybody that's sitting next to you on the same level. And obviously the money is better. So currently I'm studying CCNA, so I'm planning, inshallah, to do my exam before January 2020. My plan is to become a network engineer, and by 2022 be in Qatar, so I can work as a network engineer over there. I just want to end this by saying, I want to thank my mom, my dad, thank Allah, of course, and a special, big thanks to Malan Abdullahi, because none of this would be possible without him or his former students, all the help and support that we've got from them. And inshallah, we want to see more of our Somali community coming through our ranks.
Hagaagkaas waxaa Xuseen Ibraahim Maxamed, nin dhallinyaro ah, muddo 6 bilooda gudaheeda shaqo ku helay, dadaal fara badan sameeyey. Shaqo ii qalanta oo nadiif ah ayaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Waxaana u mahadcelinayaa Ilaahay, waalidkayga iyo weliba macalinka ayaan u mahadcelinayaa. Dadaalkaygana meeshaan kasii wadayaa oo waxaan leeyahay goal fog baan leeyahay oo aan tiigsanayo. Guul baanu ku rajeynayna haddaan nahay bahda arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal. Waan ku faraxsanay inaan aragno nin dhallinyaro ah oo guri Soomaaliyeed ka yimid, macalin Soomaaliyeed waxbaray, iyadoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ah mararka qaarkood siyaabo foolxun looga hadlo, inaad dadaal iyo guul weyn taagsanaysa, guul weyn aada rajeynaysa, insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay inaan kula soconno oonu sanadyo kale soo bandhigno adigoo meelo kale iyo horumar kala gaaray, haddii Ilaah yidhaahdo. Khadadka teleefanada ayaa idiin furan dabcan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa ka qeyb qaadan kartaan barnaamijka. Wixii su-aalaha qabtaan macalinka waa weydiin kartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka naga daawanaya ee internetka ama baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa fikirkiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelinta da-yarta Soomaaliyeed. Haddii aad sideedoo kale aadan da-yar ahayn, laakiin aad weli dhalinyaro ismoodeysid, aad se daalan tahay laftigaaga, ITA maadadan macalinka uu waxbaraya ee information technologyga way kuu furan tahay. Soo dhawow, ka qeyb qaado. Da ay ku xiran tahay habeenaatee ma jirto. Waxay ku xiran tahay adigu inaad go-aan gaartid, Rabbina tala saaratid, go-aankaagana kamira dhalisid. Macalinkuna heegan buu kuugu jiraa. Khadka horeeya caawa haddaan u gudubno, fadlan idinkoo TV-ga iska baktiinaya. Qof ka horeeya, magaca, xageesa joogtaa? Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, loo ku maqlaa, soo dhawo, magacaa?
Walaal, haa, magacayga Axmed Cabdi Khaliif baa la yidhaha, waxaan joogaa dalka Sweden.
Axmed, soo dhawo walaal.
Waxaan rabay macalinka inaad ii weydiiso dhowr su-aalood oo dadkan dambe iminkaad ka hadlaysay baan ka mid ahay, moogta.
Wuu ku maqlaya, wuu ku maqlaya.
Ee da-du ku biirtay.
Hay.
Marka courseskan uu bixinayaa ageka, age conditionska waxa weeyaan 40 wixii ka yar ma 20 wixii ka hooseeya?
Ku yara jir. Ku jir Axmed Cabdi Khaliifo, macalin.
Axmed, aad baan kusoo dhaweynayaa, laakiin haddaan ka qayb qaato su-aashada jawaabteeda, dadka iskuulka dhigtaa runtii da xadidan ma jirto. Tusaale ahaan hadda waan soo qaadan doonaa, waan soo bandhigi doonaa labada wiil ee ugu da'da yar, waa laba wiil oo mataana ah.
Insha Allah.
Waxay yimaadaan Monday night, waxay jiraan 10 sannadood. Yeah? Waxaad ka muuqanaysa inay yihiin dadka ugu dadaalka badan classkooda. Runtii had iyo goor imtixaan marka la sameeyo, macnaha bundooyin fiican macnaha keenaya. Marka taa waxay tusaysaa in iskuulka qofka hadduu yimaado aysan lahaynin da' xadidan oo qofka celin karta. Haddaan dhanka dadka cuslaaday ee aan soo qaadano, inkastoo idinka aadan ka mid ahayn dadka cuslaaday, sida ii muuqanaysa codka Axmed iyo adiga muuqaalkaadaba, dadka aad ka mid tihiin dhalinyarta ah, laakiin dad waxaa dhigtaa aan dhihi karo runtii waa 70 years old, yeah?
70 jir.
70 jir, ha. Ama xaaladaha qaar ka weynaan karaba. Marka taa waxay tusaysaa in waxbarashada iyo aqoonta aysan lahaynin wax xadidan ama da' xadidan. Ana sideedaba macnaha cilmiga ma lahan da' runtii. Waxa uu ka bilowdaa, sida lagu mahmaaho, macnaha min almahd ila allaxd.
Waa saas.
Qofka markuu uu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo Macnaha aqoontu way soconaysaa. Mana aha qasab qofka haddii aqoontan uu barto inuu ku shaqo tago, uu company ugu shaqeeyo sida Xuseen oo kale, qasab ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu isaga gaaro isku filnaansho oo isaga macnaha hawlihiisa iyo danihiisa uu ku fushado, waayo maanta IT wuxuu noqdaa waxa qof walba looga baahan yahay. Sida macnaha cuntada ay u tahay necessary oo kale ayaa laga yaabaa inuu dhowaan u noqdo macnaha muhiim, oo qofka hadduusan IT waxba ka aqoonin ay ku adkaan doonto in nolosha uu kala qayb qaato, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga macnaha caafimaadkii, xagga macnaha maxaa dhahdaa newskii, horumarka dhammaantii wuxuu ku xiran yahay hadda waa IT. Marka waxaan leeyahay Axmed iyo asxaabta kale ee daawanaysa dhammaantood, macnaha ma lahan da qofka hadduu u baahdo inuu IT u dhigto, dhammaan iskuulka uu furan yahay kasoo qayb qaata.
Axmed Cabdikhaliif, may maqashaa?
Waad si fiican baad u mahadsan tahay, walaal. Aad baan macalinka ugu mahadnaqayaa sida faahfaahsan uu noogu sharxay. Thank you very much.
Weli rajaan leenahay.
Yaa inaadeer.
Weli rajaan leenahay.
Waa absolutely. Sagaal markuu 70 iyo wax ii dhaafiyey, dee waxa baan is idhi waxaad noqonaysaa 20.
Guul baan ku rajeynaynaa, saaxiib. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantihi waaye.
Axmed Cabdikhaliif from Sweden. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal, soo dhawow, magacaa?
Walaal, waxaa horta la yihahdaa Cabdi Warsamaan la yihahdaa. Adiga wariyaha iyo Sheekh Cabdalla waa salaamhayaa, iyo GlobalNet iyo dadka iyo wariyaasha iyo injineeradoo dhan waa salaamhayaa.
Waan kusoo dhaweynaa, Cabdi.
Waxaan anigu hadda usoo galay keliya waxa weeye inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdalla, u mahad celiyo, ugu mahad celiyo. Hadde ma ahan markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan arko in inta shaqadiisa kasoo tegay isagoo heli karaa inuu malaayiin lacag inta qaato stress la-aan hadda meel u duulo, wuxuu ka doorbiday inuu dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa hadda uu sheegahayo oo 10 jirada ilaa 70 jirada inta udhaxaysa, inuu uu soo saaro oo Soomaali ka saaro, mataqaanaa, faqriga iyo jaahilka ka saaro, inuu ardo badan oo jaamacadihii ayakoo dhigtay inta wax ku waayey ama qaarkood weli ayagoo waxbarashada jaamacadda wato uu halkaa ku baro oo waktigiisa geliyey oo timekiisa geliyey. Anigu taas baan usoo galay inaan u mahad celiyo shiikha, aan dhaho khayr Allah ku siiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baad maanta waxbartay oo hadda ama inta naga daawanayaan ama qaarkood hadda Soomaaliyaba ka shaqeeyaan, kambaniyaasha waaweyn u shaqeeyaan, qaarna kambaniyaasha adduunka oo halkan ugu waaweyn, hadday ama CNN ga yihiin iyo BT ga yihiin ama kuwan Disney yihiin, in oo tiro badan u shaqeeyaan. Sheikh, aad baan kaaga mahadinayaa. Adiga waryahana aad baan kugu mahadinayaa sida barnaamijkan oo kale aa usoo bandhigteen. Anigu maanta sheikha haddaan heli karo bilad dahabaan siin lahaa, laakiin waxaa siiyey Ilaahay dartiisba, Ilaahay baa haya. Sheikaasu inta Soomaali oo fakri ka saaray, Baray, cilmigiisana ugu deeqay, waana aad baan kaga mahadinaya.
Waa gartay, waa hagaag. Cabdi Warsame, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala adiga kalena, adiga dad kaloo daawadayaashana ogaataan inay soo socdaan weli dhalinyaro kale fara badan oo iskuulkan ka baxay, qaarkood weli dhigtaan waxbarashadeedii, shaqooyin fiican helay oo ayagu noo warramaya. Waxaana ka mid ah saan hordhacaygii ku daray nin aada u da-yar oo codkar ah oo maasha Allah ah oo la yidhahda Cabdiraxmaan Muuse oo City Bank ka shaqeeya. Siduu shaqada ku helay, nin da-yar waayo noo soo socda. Waan u mahad celinaynaa adiga iyo inta kaleba. Line kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waa Xasan Macalin Cabdullaahi.
Xasan, soo dhawow.
Macalin, waa maasha Allah. Wax kale ma aha inaa ka raba, waxa waaye I wanna thank macalinka Macalin Cabdullaahi. Macalin, waa Xasan waaye oo from Harrow, waa garanaysaa.
Ahlan ahlan Xasan, Xasan waa kusoo dhaweynaya aad iyo aad, maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynaya.
Thank you very much, macalin. Waan waa iska mashquulay, laakiin alxamdulilah macalin, koorsooyinkaa sababtiisa maasha Allah hadda waxaa u shaqeeyaa shirkad la yidhaha IT Lab. Waxaan u shaqeeyaa internal systems engineer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka macalin, thank you very much. A+ aan kaaga bilaabay ilaa MCSA waa dhameeyay. Koorsooyinkaa kulli CV ay u qoran yihiin, wax kasta su-aalaha mataqaana oo laga weydiiyey kulli CV-ga wax kastoo soo bartaa macalin.
Maasha Allah.
Thank you very much, macalin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag.
Macalin, ilaah ka ajirsiiyo macalin, adduunya aakhiraba.
Aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah.
Xasan, mahadsanid, thank you. Macalin ardaydii hore wax bartay, dadaalay, macalinkooda u mahad celinaya, isla mar ahaantaana ayagu ka dhabeeyey riyadoodii, rabbina u suurtageliyey. Waa wax lagu rayaaqo oo lagu farxo weeyaan. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaya maxaa taqaanaa weeye. Dadaal oo guuleyso, rabbina uu kula garabgelaya. Macalinkuna heegan buu ku yahay maalintii adigoo aada go-aan ka qaadatay, rabbina uu idmo. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halow. Waa hagaag, qofkaas ima maqlaya. Haddaan markaan u gudubno Shaqsiga labaad aanu caawa ugu talagalnay inaan la wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiinta iyo cid walbaba waxa weeyaan, Allahu mustacaan, nin dhalinyara la yidhaahdo Engineer Maxamed Sayid Cali, nin la yidhaahdo dhalinyaraa weeye. Bal ninkaas ayaa wuxuu nooga waramayaa meeshuu kala soo bilaabay macalinka, meeshuu maanta marayo iyo fikirkiisa waxa uu yahay ayuu noo sheegaya. Daawasho wacan.
Ana waxaa la dhahaa Maxamed Sayid Cali. Waxaa ka imaaday xaafadda Streatham. IT sababtaa u bilaaba waxay tahay I really like IT. Markasta wax cusubaa bartaa. IT san intaa bilaaban waxaa dhiganaya jaamacadda Hertfordshire. Waxaa baran jiray biomedicine, laakiin course-ka waa iska dhaafay. Waxaa ku nacay, maxaa la dhahaa, wax isbedelin ma jiro, laakiin IT markasta wax interesting aa la keenaa. Waxaa iisoo sheegay Macalin Cabdallah inuu fursadan dadka dan siiyo. Waxay waalidkay, dad walaala ahay, dad saaxiibaas kulnaa isku xaafad degneen. Ana waxaa dhigtaa hadda course-ka la dhaho A+. A+ waxay ku saabsan tahay, maxaa la dhahaa, hardwareka computerka mainly. Waxaa ku jiro basic networking. Networkingka marka waxaa la dhahaa connection yaalaha computers ku xiraan. Taas waa markaa dhameeya waxaa bilaaba course la dhaho Network Plus. Network Plus waxay ku saabsan tahay marka computeraha, internetka iyo waxaana connected isku yihiin, local networks loo subiyo. Local network waxaa la dhahaa marka meel xafiis yar oo kale haystay, computer badanaa jiro oo printeraa jiro, qalab badanaa jiro. Marka waxaa laiskula connect karaya waxa la dhaho network iyo IP address isticmaalnaa. Marka IP address waxaa la dhahaa nambaro la siiyo computer kasta oo haduuta siduu iskula xiriiri karaan. Taas markaa dhigtay, waxaas markaa waxaas bartay, waxaa sii suubiya, maxaa la dhahaa, server. So serverka waxaa la dhahaa marka waxaa lagu baraa server. Server wuxuu yahay geedo overall network controlka haya. Marka qofki hadduu qof cusub bilaabi rabo oo kale shaqada, username asiina, password, waxaastan serverka laka dhiibaa. Marka waxaasoo kale shaqadii muhiim ku tahay. Marka aniga serveraa dhameeyay, shaqa raadisaa bilaabay. Waxaa ka bilaabay jaamaca, waxaa ka helay, alxamdulilah, fursad waxaa ka helay jaamacadda UCL waa ka bilaabay. So UCL marka waxaa la deal garaynaa mainly server iyo passwordka dadka laka bedelaya iyo wax kasta waxay nagala xiriiraan waxa la dhaho ticketing system. Inta shaqadan bilaabna waxaa mara waxa la dhaho interview aa mare. So interviewga waxaa kala saddex stages uu yahay interviewga. Mid oo telephone lagula hadlayo oo laga weydiinayo, company ay soo waceen waxay weydiinayaan, maxaa la dhahaa, maxaa hore u taqaantaa iyo maxaa IT ka taqaantaa. Markay arkeen aqoonta ay fiican tahay, waxaa la iisoo yar interview labaad oo qof wejigiis kula fadhiisana, CV-ga u hayste, wuxuu weydiinaya IT-ga aqoonta iga weydiiyey, waxaa aqaano. Marka taasna dhameeyo ku faraxsanaayeen. Mid saddexaad oo companyga UCL oo sigaar ah iyo interview iga qaadeen, waxaa la weydiiyey, maxaa la dhahaa, telefonaha, shaqada telefonaha dadaan ulu soo wacayaan, shidadii haystaan. Markayna soo wacaan, waxaa iyo email nagala xiriiraan, dhibkii haystaan waxay nagala soo xiriiraan waxa la dhaho tickets. Ticketska wuxuu magaci usernameka, userka magaciisa la sheegaa, wuxuu dhibaato haysto. Marka aan shaqada waxaana ka xalino dhibkuu haysto. Haddana alxamdulilah shaqada waa ka shaqeynaya, maxaa la dhahaa, 8 bilo, 8 usbuuc ka shaqeynaya. Marka shaqada hadda waxaa sii suubi, maxaa la dhahaa, CCNA waxa la dhaho, oo CCNA na waxay siina fursad ay noqdo junior network engineer. Ee haddana waxaa isku diyaarinaya imtixaanka CCNA ga. So aniga hadda waxaa ka shaqeeya UCL. UCL na waxaa support garaynaa a lot of users, jaamacadihii ugu waaweyn ee London ka mid tahay. Waxaa roughly hadaa qiyaas waxaa support garaynaa 50,000 users. Marka IT aqoontay maalin kasta isticmaalaan, dadkaas ku caawiyo shidooyinka haystaan. Mainly waxaa ku saabsan, maxaa la dhahaa, password kale ka bedelo oo, maxaa la dhahaa, uu dhahayo, maxaa la dhahaa, building oo kale ma geli kari marka usernameka wixiis wax ka khaldan yahay, security accesska, maxaa la dhahaa, email issues. Marka email issues way badan yihiin, maxaa la dhahaa, usernameka, emailka ma ii shaqeynaya, waa talow adigu wax kastoo IT ka fikiri karto dhib ay haysto anakay koona soo maraan. Marka anaka haddii nagu adag tahay hawsha inaan marsiino, waxaa jirto departmentyo badana ka shaqeeya meesha. Waxaa ka shaqeeya networking haysana oo dad telephone ku saabsan haysana oo ka shaqeeya, oo waxaa haysana dad printer ka shaqeeya oo waxaasna ay kanoo caawinaa. Kuwaasna waxaa la dhahaa second line. Iyo insha Allah second line, third line aa jiro. Insha Allah an waxaa rabaa kasii shaqeeya third line oo meesha ugu sareeya IT ka gaari karo. Globalna waxaa soo imaan kara qof kasta from high level to low level IT. Qof kasta fursad waa u haynaa. Maxaa la dhahaa, meesha waxaa lagu ku baraa waxaa meel very hands on learning oo macalinka markasta classka ku joogo oo su-aalo kaa caawinayo, oo dad badanaa jiro experience leh oo ma koorsooyinka kala dhigtaan laakiin hore usoo maro ku caawinayaan. So anaga waxaa u shaqeynaa, maxaa la dhahaa, lab computera haysanaa oo wax kasta oo macalinku baraa practical u suubin kartid.
Bugaaga haysanaa, macalinkunu siiyo casharaa ku qoran oo notes aa qaadanaa. Maxaa la dhahaa, macalinkana waxaa waaye very hands on oo aada u noocaya macalinka casharkeena. In the future ana waxaa rabaa siiso, maxaa la dhahaa, waxa la dhaho third line, sida hore usoo sheegay. Iyo waxaa rabaa insha Allah haddaad sii barto, waxaa rabaa jaamacad ku qaato waxayga, business sii barto, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ka aad wax waalidiinta ku farxaan, IT company aan nafta isku fursto. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, waxaa u mahadcelinaa Ilaahay horto, waalidiintay, macalinka waxay bare.
Injineer Maxamed Sayid Cali buu ninkaasu ahaa. Waxa uuna hadda ka shaqeeyaa, siduu sheegay macalinkuna hadaayito uu sheegay, UCL oo u taagan University London College, oo dadka Soomaalidu ay aada u yaqaanaan, meel maqaam sarala ah, isla mar ahaantaana mudan ixtiraam iyo cizi fara badan. Dad dhalinyaro kale oo Soomaaliya ka shaqeeya qaarkood horan ku wareysanay, laakiin ninkan wuxuu ahaa ninkii u horreeyey oo Global Net ay gacanta ku dhigtay, wax soo bartay, soo dadaalay, isla mar ahaantaana ku shaqo tegay oo aanu halkan ku wareysanay. Lakiin waxaan jecelnahay inaanu mustaqbalka dhow kuwo badan ku wareysano jaamacadaha ugu waaweyn wax ka barta ama wax ka dhiga. Waa hagaag, khadka taleefonka haddaan u gudubna. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Salaama Cabdixaafid, adiga iyo macalinkeyga qaaliga, macalin Cabdallah.
Waa kaa qaadan walaal, magacaa?
Haa, macalin waa la yidhaha Cabdisalaam Maxamuud Maxamed. Macalinkeyga waan salaama, adna waa ku salaamaya, Universal oo dhanna waan salaamaya.
Haye Cabdisalaan, soo dhawow.
Waa dhaway, macalinkeygan salaama si gaara. Macalin, waa ku salaamaya.
Ahlan, ahlan.
Aad iyo aad Umahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Ahlan.
Alxamdulilah, aqoonta aad nagu soo kordhisan waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada islaatay hadda ay sheegaysaan aan ka mid nahay groupka Stonebridge.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, marka macalin waxaan ku leeyahay guul insha Allah. Sida aad Soomaalida u garab taagan tahayna Ilaahay cimri caafimaadka ku siiyo.
Aamiin.
Waa hagaag.
Aqoontaada
Cabdisalaan, maxaad ka baratay, xaggeese kasoo bilowday adigu?
Anigu 2000 iyo Cabdixaafid oo 17-kii aan bilaabay, dhalinyarada islaatiyaan ahay. Dhowr mar macalinkeyga, dhowr marna waxaan ka qayb galay, muxuu ahaa, interviewada aad qabanayseen oo Universal. Marka 2007-dii aan bilaabay, waxaan ka bilaabay programka Active Directoryga, laakiin ano master IT waxaan ka imid Africa oo wadanka Uganda. Aqoontii marka practice macalinka meeshaan ka bilaabay. Kadib waxaan ku xijiyey CCNA, waxaan ku xijiyey CCNP. Labadii CCNA, CCNP na imtixaankoodii waan sameeyey, alxamdulilah. Hadda updatekii waan ka hormaray, waan dhameeyey aniga iyo axsaabteyda dhammaan galaaskeyga oo dhan. Alxamdulilah, aadaan uga mahadinaa macalinka.
Jazaak Allah khayr.
Maasanta Cabdisalaan, aad baan kugu mahad celinaa qayb qaadashada. Thank you, guuleyso. Waxaan u gudbaynaa khadka teleefonka. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiina raba inay ogaadaan macalinka meesha lagala soo xiriiro inay qalin soo qaataan iyo warqad, maxaa yeelay dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal yaroo kooban oo macluumaadka u baahantihiin. Haddaad galbeedka magaalada, bariga magaalada London degan tahay ama galbeedka ama meelaha kale aad degan tahay, si aad markaas meesha kuu dhow iyo xarunta kuu dhow marka aad u tagtid, macalinkana aad u kulantaan insha Allahu tacaala. Intaa qalimaanta ku maqan tihiin, qof baa khad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV iska bakti marka hore walaal.
TV-ga dami, Cabdullaahi. Ha.
Soo dhowow.
Ha walaal, ma xagee ku taala meesha oo macalinku uu ku dhigo?
Adigu xaggee degan tahay?
Camden.
Camden maad degan tahay. Marka waxaa rabtaa inaa ogaatiin meesha kuugu dhow.
Meesha igu dhow waa xagee?
Waa hagaag. Macalin, qofka Camden, North London degan xagee ka imaan karaa?
Waxaa u dhow Waajabal ama Stonebridge oo siman yihiin qofka degan Camden. So haddii aad fiiriso trainka oo kale, waxaa u dhow Waajabal, waa hal train. Haddii qofka baawur u wato, macnaha Stonebridge kama foga. Marka labada meelba lambarka qofka ha qaato, ha isoo waco, waxaan u sheegayaa xafiiska markaa u imaan lahaa insha Allah.
Numberku waa keebuu leeyahay isagu?
Yaa walaal?
Keebuu leeyahay number? Keebuu leeyahay? Saddex baa ku qoran meesha.
Numberka mobileka oo leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxaad kaga dhargi doontaa warqadii qalin soo qaado. Numberka ayaa iminka shaashada soo saarayna insha Allahu tacaala. Midna already wuu ku qoran yahay, mid kalena waanu soo deynin haddii la yihahdo isla kaasa.
Midka oo
Global ku qoran tahay.
Globalkay ku qoran tahay miya? Haa.
Ha, kaas weye. Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudana, soo dhowow.
Waa ku salaamay Cabdixaafid.
Waa kaa qaada walaal, magacaa?
Magacayga Maxamuud Cali oo la yidhaahdaa.
Haye Maxamuud, soo dhowow, xaggee joogtaa?
Baan idin salaamaya.
Haye Maxamuud, soo dhowow.
Waxaan rabaa keliya inaan waan la socday barnaamijka. Aad baan rabaa inaan kaaga mahad celiyo arrimaha bulshada ee aada wado. Waxa weeye, Macalin Cabdallana waxaan rabaa inaan special thanks u diro, anoo ka mid ah ardayda GlobalNet ka mid ahaa. Waxa weeye, waan isgaranaa Macalin Cabdal Baxnaan weeyaan ninka hadlaya.
Ah, ahlan.
Rabaa inaan ugu mahadnaqo bulshada. Waxa weeyaan wax la taaban karayo future generationka aad u wado. Aad baan kaaga mahad celinaya, macalin.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Aad baa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr, Baxnaan.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Waa budo iyo biyo, waa laisku baahan yahay. Haddiina ininku arrimaha bulshada daawanin oo aynaan dhaliilinin oo aynaan sixinin oo aynaan bogaadin markii aanu asiibno, markaan khaldanana aynaan sixinin, waxa weye waxba kala socon maayaan. Marka daawadaha mar walba waanu qadarinaynaa meel kasta uu dunida ka joogo. Maxamuud Cali, mahadsanid. Waxaan markaa idiin soo daynaynaa xayeysiinta GlobalNet oo aan jeclahay inaad maaragtay cabaar sugeyseen, diyaarna u tihiin. Marka u dambeyso barnaamijka baxan aan idiin soo dayn doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Laakiin waxaana sugi karin inaan idiin soo daayo Axmed Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Muuse oo laba nin oo dhalinyaro ah oo dadaal fara badan sameeyey, dabadeedna riyadoodii ka run sheegay, Rabbina uu u sahlay markay macalinka iyo GlobalNet la jaan qaadeen. Daawasho wacan.
When I met the Ma'alim, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macalin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Waa hagaag, kulan wanaagsan mar labaad, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Khadadkiina teleefanada waan tixgelin, insha Allahu tacaala, fursad baan idin siinayaa. Laakiin bal marka hore macalinka aan weydiiyo ardaydaa soo wactantay, kuwaanu soo deynay iyo kuwa soo socda, inaanu insha Allahu tacaala aanu bal wax ka weydiino siduu u arko ardaydii shalay gacanta uu soo qabtay, Ilaahayna uu barakeeyey, go-aankoodii adkaana ka run sheegay, siduu u arko. Maxaa yeelay macalin walba wuxuu jecel yahay wuxuu doono waxa baro ardaygii oo waxa uu barayey ama gudbinayay ka qaata, dabadeedna ka mira dhaliya. Wuxuu macalinku ka jecel yahay ma jirto. Waana waxa macalimiintu aroortii ay usoo kacaan. Macalinka Soomaaligana ama Macalin Cabdalla caawa nala jooga halkan ahaada mise kumanaan kale oo dalka gudihiisa joogta ha ahaato, waanu idiin mahad celinaynaa dadaalka aada haysaan iyo inaad bulshada Soomaaliyeed qeyb weyn ka tihiin, haddiina lafdhabar buu ahayn. Waa idiin mahad celinaynaa. Qofkii u dambeeyey soo waxa waa Maxamed Maxamuud Cali buu ahaa oo sheegay in Baxnaan la yiraahdo. Macalin Baxnaan iyo labadaa nina ka horreyso dhalinyarada iyo kuwii ka horreeyay soo wactamay, sidaa u aragtaa iyo fiidiyoyaashii markaad dib u fiirisid markaad bilaabaysay iyo maanta?
Wallahi runtii waa barnaamij aad u qiimo badan. Haddaan ka bilaabay Cabdi Warsame oo runtii tacliiqii koowaad bixiyey, waa nin odaya oo xoogaal ah oo la socda waxqabadka GlobalNet ay ku leedahay magaalada London iyo saameynta weyn ee iskuulka uu sameeyey, waana midda keentay inuu Cabdi telefoonka uu qaato, uu shucuurkiisii iyo dareenkiisii uu la qaybsado ee dadweynihii daawanayay macnaha barnaamijka. Marka waana xaqiiqa runtii, inta xusoo dhan waa in xaqiiqa ah, waa in jirta, waa waxqabad aan maanta u qabanay dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in qofka bani aadanka uu noqdo qof macnaha waxtar u leh mujtamaciisa. Qofka laguma xasuusto wuxuu isaga qaatay ee waxa lagu xasuustaa wuxuu bixiyey. Ummadaada maxaa la qaybsatay, macnaha maxaa u qabata dadka aad ku nooshahay? Haddaad dib ugu noqdo taariikhda, macnaha dadka kutubta ay xustay oo buwaagta ay xustay, dad ayaa la noolaa waagaa oo joogay ama xoolo haystay ama hanti haystay. Laakiin maanta haddaad baarto kutubta aadan meelna ku arkayn. Sababtan waxay tahay dadka kama aysan tagin dhaxal oo ay dadkoodii iyo mujtamacoodii u qabtaan. Waana midda keentay dadka wax u qabta ummadaha ee buwaagta alifa ee jaamacadaha sameeya ee dadka soo gacan qabta in maanta taariikhdu ay xusto oo dadkii ka dambeeyana ay xasuustaan. Marka aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Ninkii odaga ahaa ee ku xiga, Xasan, Ardada ayuu ka mid ahaa. Falaahi alxamdu, runtii isma ammaanayo aniga ama GlobalNet iyo dadkii kale kasoo qayb qaatay, laakiin runtii mar kasta waxaan la kulmaa dad noocaas oo kale ah. Hadda Xasan runtii waa hor ugu dambeysay, laakiin caawa inuuna soo waco, uu noo hambalyeeyo, uu xuso inuu ardada ka mid ahaa, uuna shaqeeyo, uu IT ku shaqeeyo, anagoo dhan ayay qiimo noo tahay. Waxayna tusaysaa in waxa aan soo bandhigayna aysan ahayn inta aan qabano oo dhan, ay ka tahay in yar oo ka mid ah. Marka sida hadda Xasan oo kale, weli kama soo samayn macnaha clip, welima aan soo bandhigin, laakiin isaga ayaa barnaamijkii intuu arkay macnaha soo wacay si uu dadka ugu soo gudbiyo macnaha hambalyadiisa iyo runtii waxqabadkiisa. Injineer Cabdisalaan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dadka ugu waaweyn oo dadka caawiya oo runtii soo gacan qabta ardada dhigata macnaha GlobalNet xagga Stonebridge. Aad ayuu mahadsan yahay. Baxnaan, Injineer Baxnaan waa nin aad u qiimo badan. Isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay waxqabadka GlobalNet ay ka qayb qaadatay, oo maanta uu ka shaqeeyo meelaha ugu waaweyn ee wadanka UK, oo u shaqeeya company weyn oo ah Hong Kong, oo runtii sida BT oo kale halkan ka ah ayuu wuxuu ka yahay wadanka adduunka meelo badan bay ku leeyihiin. Marka ma aha nin fudud, waa nin aad iyo aad u culus oo runtii waa senior network engineer oo ilaa runtii koorsooyin badana qaatay, ilaa haysta master macnaha degree. Marka dadkaas oo dhan waxay markhaati ka yihiin in GlobalNet maanta waxqabadkeeda uu baahay, meelo badan uu tegey, ayna noqoto meel dadka o dhan ay ku harsadaan. Inta kale ee daawanaysa waxaan leeyahay, dadka maanta soo hadlay, dadka TV-yada ka daawateen, maalin bay bilaabeen, go-aan bay qaateen, way yimaadeen, way dadaaleen. Adna cidna kaama xigto oo sidoo kale samey, insha Allahu tacaala. Noo imow si ay macnaha aada u guulaysato oo guusha ay soo hoyeen mid lamida aada u samaysid. Iskuulkan uu kuu furan yahay, waa kusoo dhaweynaa, insha Allahu tacaala.
Wagaag macalin, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV Universal, habeen walbo Khamiisa oo Jimcana soo galaya halkaan oo kale ka baxa, insha Allahu tacaala. Waxaan markaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, nin dhalinyaro ah laftigiisu oo dadaal fara badan sameeyey oo dhiirigelin u noqonaya dad fara badan, da-day doonaan iyo meeshay doonaanba ha joogaane. Waa kan Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo nin da-yar ah ka sheekeynaya meeshuu kasoo bilaabay iyo meeshuu maanta marayo, kadib markuu go-aan qaatay, Rabbigana tala saartay, macalinkana la soo xiriiray. Riyadaada waxaa keliya hortaagan adiga oo dhaqaaqa, Ilaahna tala saarta. Daawasho wacan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmed Abdullahi Mahmoud. I'm from Stratford. I'm 20 years old. Before I used to go to college, I was studying mechanical engineering. I passed my course. I was in a gap year, and then I was introduced to GlobalNet by my sister. I came here for induction. I liked it really well. I decided to start with the courses. I started with A plus, network, then server and CCNA. Right now, I'm studying for my CCNA exam. When I was starting my lessons, I really thought IT was going to be hard. I didn't know what to expect. I thought I couldn't do it. I thought it wasn't me. I thought only like geniuses and everything is IT. I thought only people with computers that every day just type in. But when Ma'alin started teaching, man Abdullah, he was really good. He's a very good teacher, alhamdulillah. He knew what he was doing. He knew exactly how to teach people. He knew most people there wasn't, they went from IT backgrounds. No one really knew what they were doing, but Ma'alin just pushed us, pushed us, pushed us. I was recommended by a friend, and when I came in, first I had a phone interview where they just asked me about the technical side, everything, what I knew, my knowledge and everything. Then they told me to come in face to face, and then they really didn't ask me anything technical. They just asked me about what was on my CV, my customer service skills and everything. Then I started working. I work at UCL right now. When I came in, everything was good, everything was professional. There was diverse people there. There was people even my age, older, people very old. There's a lot of people come together, everyone. So, yeah. What I do currently at my job is I get phone calls from students and staff about their technical problems, what they need help on. So when they call us, they can either call us or they can email us their problems, and we just take it over the phone. At the same time, we're doing a ticketing system where is the problems they have, how severe it is, and what we've done to resolve it. And then after inshallah, if it's a hard one, we escalate up to the second line, third line, or if we can do it ourselves, we tell them over the phone what they can do, or if they really don't know, we Do remote desktop where we can connect to their computer and just help them out through there. I really never thought that my journey will get me here this quick. I was in college for 2 years, like, and after that I was expected to go to uni for 5 more years, but less than a year I got a job at UCL, where it's a very prestigious place. So there are other people working at UCL, my friends, three of my friends that also came from GlobalNet, and another one is joining us tomorrow, inshallah. Yeah. Before I used to work at retail. It wasn't really the best job. I was always on my feet, always moving around, always picking up heavy stuff, always having to deal with a lot of different difficulties. But now my IT job is much better. I sit at desk all day, taking phone calls, solving problems, and the pay is increasingly much better. Alhamdulillah. My future for my career is hopefully soon enough to get to second line, third line, and even higher. Inshallah, one day I will have my own company, IT company, where I'll manage, inshallah. First and foremost, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, and then Ma'an Abdullah. Alhamdulillah, he got us into these great jobs. We never thought we can do it. I would like to thank my parents, my family, and all my friends that pushed me to get here. If you're watching this, contact GlobalNet. If you're a parent, encourage your sons, daughters to come in. Hopefully, inshallah, us Somalis can get together, have a better future.
Hagaag, waa maqlaysaan Axmed Yare iyo siduu u hadlayo. Mechanic baan horey u ahaan jiray. Mechanic waa shaqo kadeed badan, muruqaaga aada maaleysid. Waa ka tegey buu yidhi, waxaana go-aansaday inaan maskaxdayda maalo. Sanad baan haystay, sanadkaas oo aan maaragtay waxbarashadeyda hakad geliyey ayaan kaga faa'iidaystay Global Netna aan la kulmay. Maantana meeshuu maraya waa arkaysaan. University London College buu ka shaqeeyaa siduu Macalin Cabdalle ii sheegay. Waana u mahad celinaynaa. Waxaana u mahad celinayaa Ilaahay marka hore iyo in la isku duubnaado iyo dhalinyarada Soomaaliyed inay dadaasho, waalidiintuna ay keenaan buu yidhi. Waa suu hadalka u dhigaad maqlayseen, ubadkooda halkan inay keenaan si ay wax u bartaan, ay horumar u gaaraan la taaban karo. Waa hagaag, waxaa weli noo dhiman Cabdiraxmaan Yare. Khadadka teleefanada haddaan fursad siino ama Macalin Cabdallaba fursad siiyo. Macalin, waa maqlaysaa Axmed Yare, nin aada u dhalinyaro weeye, mustaqbal wanaagsan buu leeyahay, wuu dadaalayaa. Warkiisa ise?
Horta mida noo muuqanaysa, Cabdixaafido, macnaha dadkii meesha ka hadlaya dhammaantood ilaa hadda saddexdooda waxay u shaqeeyaan waa hal jaamacad. Jaamacadda waa UCL, waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn. Ilaa 50,000 oo qofood ayay waxay u yihiin IT support. Marka shalay markay imaanayeen iskuulka ma aysan lahayn xirfad, ma aysan filaynin inay heerka ay gaaraan, isma aysan dhahaynin macnaha aqoonta intaa la eg ayaa heli doontaan, waxaad la shaqayn doontaan dad senior macnaha engineers ah. Marka taa waxay tusaysaa in GlobalNet aysan ahayn keliya meel lagu barto macnaha technical skills. Iskuulku wuxuu sameeyaa waxyaalo aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanaa inaan dadka maskaxdooda iyo maankooda aan ku samayno isbedel. Inaad qofka aqoon aa siiso iyo skills xaaladaha qaar waxaa ka muhiimsan inaad qofka maskaxdiisa aa bedeshid oo aad dhahdid yes, waa samayn kartaa. Markaan macalin ahaa, macnaha hadda markaa fiirisid waa in ka badan 20 years. Waxyaalaha ugu waaweyn oo dadka ka hortaagan maxaa dhahdaa inay guul ay soo gaaraan waa cabsi. Qofku wuxuu ka baqayaa shaqada ma heli doontaa, wuxuu ka baqayaa macnaha imtixaanka ma ku baasi doontaa, wuxuu ka baqayaa waxaan meel ma ku tegi doontaa. Waxyaalo badan oo noocaas oo kale ayaa maskaxdiisa ka guuxaya. Marka adigoo aqoontii u dhisaya, aqoontii u dhigaya, ayaa haddana waxaa muhiim inaa qofkii maskaxdiisii aad macnaha bedeshid oo waxyaalaha badan maskaxdiisa ka buuxa aad ka daadiso, adigoo u sameynaya motivation, adigoo u sameynaya dhiirigelin, adigoo casuumaya ardadii meesha ka baxday ee dhigan jirtay oo dhahaya kaalaya ka qayb qaata oo la hadla ardada hadda joogta. Marka waxyaalahaas oo dhan isu geey ayaa waxay keenaysaa, Cabdixaafido, in dadku ay ku dhiradaan in ay macnaha guulaystaan oo ay shaqooyinka raadiyaan oo meelo fiican ay tagaan. Waana midda keentay in Injineer Xuseen iyo Axmed iyo Maxamed ay u shaqeeyaan hal jaamacad oo institution aada u weyn ah. Aan hamigoodana ma ahayn inay heerkaa gaarayaan muddo macnaha aada u gaaban. Marka aniga waxaa ii muuqanaysa in dadkeena Soomaaliyeed ay yihiin dad runtii awood iyo karti leh, laakiin ay u baahan yihiin keliya in lagu sameeyo macnaha gubaabo iyo macnaha maxaa dhahdaa iyo dib u habeyn. Waxaa kaloo meesha ka muuqanaysa in nidaamka aan waxaan u dhigno GlobalNet uu yahay nidaam runtii effective ah oo qofkii aada u caawinaya.
Taa waxaa keenaya waxay tahay aqoontii oo tayaysan. Waxaan sameynaa aqoonta ugu dambeysay ama koorsooyinka ugu dambeeyey inaan usoo bandhigno. Haddii maanta shirkadaha qaarkood change ay sameeyaan, inaan change-iga aan dib u habeyn ku sameyno, macnaha buwaagteenii iyo qalabkeenii iyo macnaha labkii ay sameynayeen. Waxaan sameynaa inaan u sameyno buugaag macnaha qofkii uu qaadanayo, ma aha warqad la siinayo, waa buugaag uu qaadanayo oo buug macnaha lecture ah iyo mid lab ah. Way adag tahay inuu qofka meelo kale uu ka helo. Sidoo kale waxaan sameynaa waxay tahay in qiimihii uu yahay qiimo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee aada usoo jiidanaya. Haddaan kula wadaago, macnaha shalay gabar isoo wacday oo deganayd Southall, macnaha waxay igu dhahday, "Macalin, nasiib baan leeyahay." Maxaa dhacay? Markaasaa waxay dhahday, "Waxaan tegay meel Asian ama Hindi ay leeyihiin. Waxaan diyaar u ahaa inaan bixiyo 3500 oo geni. Waxaa la ii sheegay in macalin Soomaali uu jiro oo macnaha maadooyinkan kuwa lamida dhiga oo dad badan ay ka aflaxeen. Markaasaa ayaan kuu soo wacay, macnaha markaan baaritaan sameeyey, YouTube aan daawaday, dadkii aan la kulmay, aan la sheekaystay, macnaha waxaa ii muuqata Ilaahay inuu la jeclaaday inaan maanta iskuulkiina imaado, aan qayb aan ka noqdo." Soo taa waxay tusaysaa in macnaha valuega aan ummadda u hayno, aan u qabanayno, uu yahay value runtii aad iyo aad macnaha u qiimo badan, aysan ahayn keliya in ay noqoto ama ganacsi ama business, bal ay tahay in mujtamaceena aan ku dhisno. Waadna fahmi kartaa macnaha qiimaha hadda aan qaadno 20kii sano u dambeysay waa qiimo isku mid ah. Adduunka ma dhacdo macnaha in 20 sannadood macnaha la qaado fee isku mid ah, iyadoo maciishadii qaaliyowday, iyadoo macnaha noloshii dhinac walba ay qaaliyowday. Taana waxaa keenaya waxay tahay in dadka aan macnaha u fududayno in ay samayn karaan, aysan noqon wax ka baxsan awoodooda. Marka waxyaalahaas o dhan markaa isu geystay, Cabdixaafid, waxaa muuqanaysa in ay noqoto GlobalNet macnaha meel communitygeena ay macnaha ay yimaadaan oo ay ku abuurtaan macnaha inay u noqoto change. Yeah? Mana aha iskuulka keliya inuu wax ku dhigtaan, macnaha waxay u tahay waa meel community ahaan isugu yimaadaan. Wiilasha way yimaadaan, gabdhaha way yimaadaan, way ku sheekaystaan dhinaca waxbarashadii, dhinacii aqoontii, dhinacii horumarkii. Qof baa imtixaan kusoo baasaya, wuu imaanaya, dadku la qaybsanaya. Qofaa shaqo helaya, wuu imaanaya, dadku la qaybsanaya. Ardadii buu kusoo noqonaya. Hadda wiilashan Maxamed iyo Xuseen iyo dhammaantood maalmaha qaar ayay yimaadaan say u caawiyaan ardadii meesha dhiganaysay. Ay dhahaan, "Yes, anagaa samaynay maanta, waxaan soo qabtay shaqada, shaqada ayaan sameeyey." Haddii waxa aad la kulanto, saa ayaa la sameeyaa. Marka ma helaysa adduunka qof intaa ku siiya, ma jirto. Marka ma aha GlobalNet keliya macnaha meel oo aqoon lagu dhigo, bal waxaasoo dhan ayaan isku daynaa inaan buuxino oo aan dadkii aan u qabanno.
Hagaag, waa maqlisaan daawadayaal, GlobalNet waa meel isku haysa, xabag isku haysa wey ama xanjo communityga Soomaaliyeed ee doonaya inuu waxbarto, horumar uu gaaro. Macalinkan waa maqlaysaan, hadaladiisa waxaa ku jiray inaadan baqanin oo maaragtay markii lagu sheego wax wanaagsan bisinka aad qabsatid, Rabbi tala saaratid, halhaleelna aad u gaartid meeshaas. Af Soomaaliga qeybta ka midka ee kale ee af mayga waxaa lagu yiraahdaa maamaha, haddaad janno gelaysay hore hore isugu tuur, ha baqanin. Marka ha baqanina, insha Allahu tacaala, wanaag iyo waxbarasho iyo horumar baad ka gaari doontaan haddii la yihahdo. Hagaag, waxaan jeclahay markaan idiin soo deyno Cabdiraxmaan Muuse oo nin aada u da-yar ah oo aan jeclahay insha Allahu tacaala sidii kuwii hore oo kale inaad ka heli doontaan, dadaal fara badan sameeyey. Waa kan isagoo la hadlaya arrimaha bulshada iyo bulshada Soomaalida meel kastoo joogta. Daawasho wacan.
Okay, my name is Abdurrahman Musa and I'm from Southeast London. And before I started GlobalNet, I was at Middlesex University. I've already studied computer networking. However, after I graduated, I got into the Ministry of Justice as an admin officer. Initially, I said to myself, give yourself 6 months and then I apply for IT jobs afterward. But that wasn't the case. I got too comfortable and I ended up staying at the Ministry of Justice for over 2.5 years. And then finally a day came and I said to myself, it's time to apply for IT jobs. But for my first interview, what I realized was like, the first question they've always asked me was, you've been away from IT field for that long. Like, what have you done in the meantime to keep your skills sharp? And so I said to myself, I go to GlobalNet. I've heard a lot of things from GlobalNet in the past, whether it's from my uncle, my friends, my parents. So, and I came to see Macalin Abdallah. I sat down with him, I explained to him what happened and how long I've been away from the IT field. And he ensured me, he said to me, listen, do your network class, do your Windows Server, within 2 to 3 months, you'll be in an IT job.
At the moment, right now, I'm working with Citibank as a hardware engineer. I've been there for the last 2 months now. I started at the beginning of August and I think I was, yeah, at the beginning of July, and it's been 2 months already. And alhamdulillah, by the end of the third month, I want to move to maxaa la dhahay, next level, whether it's maxaa la dhahay, second line support or third line. They are a corporate bank, and it's a big building, so maxaa la dhahay, they have different departments. They've also got trading department, and so called, it's an American company. Well, alhamdulillah, also called, it's based in Canary Wharf, not too far from me as well, which is good. But I'll go back a little bit and talk about a bit more about my interview. Alhamdulillah, the way I got this job was very, very simple. I didn't have to go through a long process. I didn't have to go through a lot of interviews. What happened was I fixed up my CV. I posted it on Reed, Total Jobs, Indeed. And believe me when I say this, I did not apply for a single job. The next morning, I got a phone call. They said to me, "We really like your CV. When can you come in for an interview?" I told them I'm available sometime next week. I think it was on a Tuesday. I went for the interview and wallahi, there was no technical question that surprised me. And the first question I've got was, "Tell me a bit about yourself." In the beginning, I didn't know how to answer that. I said to myself, didn't want to know about my personal life, my professional life. But what I done was I talked about a bit of my personal life, what I've studied, what I'm doing at the moment. Kept it simple, nice and short. And really got along with the manager. My manager was there, his manager was there. It was a good vibe, and alhamdulillah. I remember when I left, there was another guy that was coming for the interview, and I was still in the area after the interview. So about an hour and a half later, I saw the guy and I was like, "How did the interview go?" And he said to me, "Oh, it's quite long, I think it went good." So I said to myself, my own was half an hour, his one was an hour, so there's no hope. I didn't get the job. So I remember after 3 days, I got a phone call and they said, "You got a job, when can you come and start?" And like, ever since, that was it, man. Now that I'm in the field, the future's brighter, alhamdulillah, and with the help of Ma'an Abdullah, and his fellow students, I feel like, after CCNA, I see myself at IT engineer or maxaa la dhahay. My ultimate goal is cybersecurity, and I really want to get into cybersecurity. I'd like to thank Allah subhanahu wa ta'ala. Then I want to thank Ma'an Abdullah for giving us all Somalis this opportunity to be where we are today. I also want to thank my parents. And alhamdulillah, aabiyo lama kala reebi karo. But alhamdulillah, kulligiin aad aa mahadsantihiin, and inshallah, man, I wish you all the best. So, as a parting message, I want to say to whoever was watching this, especially the Somali community, take this opportunity. Maxaa la dhahay, there are a lot of Somalis already in the field, and inshallah, we would like to see more of them. And GlobalNet is the route. Ka faa'iidaysta, maxaa la dhahay, ana waqtigiinana maxaa la dhahay aad ugu faa'iidaysta. Halaas baan idin dhahay.
Hagaag, waa Cabdiraxmaan Muuse, nin dhalinyaro ah. Waad arkayseen siduu hadlayey. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad ka hesheen shaarkiisa libaaxyaa ku taxnaa. Waa nin Soomaaliyada haliyey ah, dadaal fara badan soo sameeyey. Waray interviewgii laga qaaday amase markii la wareystay uu shaqada raadiyeyna, waraysigiisii nus saac keliya u qaatay, waxaana laga helay qoraalkii uu iska soo hormariyey oo asagu qofku yahay ka turjumayey oo xambaarsanaa shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa uu GlobalNet ka bartay. Macalinka bal aan wax ka weydiino ninka libaaxyada isku taxay sida u arko. Macalin, ninkan muxuu ahaa? Waa nin cajiiba, maasha Allah.
Horta Cabdiraxmaan, maasha Allah, si fiican buu u hadlay. Dhalinyartii koreysa dhammaantood si fiican bay u hadleen. Few points uu ka hadlaan xusayaa. Midda koowaad waxay tahay markuu iskuulku yimid inuu dhiiragelin u helay, inuu isku dayay inuu CV samaysto, inuu CV-giisii oo geliyey meelaha laga codsado macnaha shaqooyinka. Kadibna isla waqtigii isagoo shaqo aan dalbanba toos loo soo wacay.
Marka taa waxay tusaysaa horta haddaa weligaa gurigaada iska fadhidid oo waxba aadan samayn, waxba aadan raadin, shaqo socota ku imaan mayso. Marka waxaa muhiima qofka inuu isaga activity u sameeyo.
Xarakaad inaad timaadid.
Alxaraka laha baraka. Qofka markuu uu dhaqaaqo waxba imaanaya, laakiin haddaa iska fadhida uun, ilaahumaad qaadatid 10 shahaado iyo 10 jaamacadood iyo PhD, haddaadan active ahayn oo wixii aadan doonin wax heli maysid. Marka number one, dadku waxaan dhahnaa horta dhaqaaq samee, macnaha isku day inaa wixii heshid, cabsidan kugu jirta meel iska dhig. Sidii buu yeelay, macnaha wuu codsaday. Talabaad, meesha waxaa ka muuqanaysa markuu meesha uu tegey su'aalo badan oo technical ah lama weydiin. Su'aalahan dadka la weydiiyo labaa loo qaybiya, Cabdixaafido. Qaar waa technical, qaarna waa macnaha maxaa lahdaa qofka shakhsiyadiisa ay ku saabsan tahay iyo suu wax u arkayo. Technical waxaa laga wadaa hadda marka inta aan joogno kale qofaa la weydiinaya cameradan iyo see u shaqeyso, taasoo kale waa technical. Midna waxaa leeyahay "Tell me about yourself", macnaha see adiga isu arkaysaa. Marka qofka waxaa laga sugayaa inuu su-aasha si fiican uga jawaabo, ilaan qofkan kuma yaqaan, wuxuu wax ku dhisayaa jawaabta u sheegaysid.
Sax wey.
Sidoo kale waxaa lagu leeyahay maxaa ku xuntaa, maxaa ku liidataa? Haddaa dhahdo libaax baan ahayo waxaan ku liita ma jirto, dabcan de ma dhacayso.
Sax wey.
Haddaa dhahdo aniga macnaha qofka adduunka ugu fiican baan ahay oo maba lihiba wax oo iima iyo macnaha la mid ah, taana ma dhacayso. Waxaa loo baahan qofka inuga jawaabo si wanaagsan oo saxa. Marka waxaan isku daynaa inaan dadka usoo bandhigno su-aalaha qaabka looga jawaabi lahaa, inaan ka qaadno macnaha interview tijaabo ah oo leeyahay isu imaada, anaga lafteena dhexdeena aan isu imaadno, ardadii kale aan casuulno, su-aalihii jawaabo noocaas oo kale aan qaadno, oo qofki marka wuxuu tegayaa meesha isaga oo diyaarsan oo su-aalaha qaabka looga jawaabo oo si fiican u fahamsan yahay.
Marka aqoontii inaad bartaan iyo inaad bartaan waxa uu dadkii la hortegaya, labadaas oo iswataa.
Labada waxyaalaha waxay ka mid tahay ay ku guulaysatay macnaha GlobalNet. Ma aha kaliya technical, macnaha waxaan ka La iskama dareemay inaan CV u samayno, inaan su-aalihii interviewga aan siino, inaan technical aan ka caawino, shaqooyinka meelaha laga codsan lahaa inaan ka caawino, inaan seminaaro aan samayno.
Qofkii la iskama dirayo.
Adigaba ahtaa aa goobjoog ka ahayd oo ka qayb qaadatay, kii kale hadda ku xiga uu soo dhow yahay dhowaan, Bilgii kadib xoogaa aan samayn doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka intaasoo dhan waxaan u sameynaa waxay tahay in aan dadka ku dhiiragelino inaan dhahno waad socon kartaan oo socda. Waana midda keentay dadka yimaada GlobalNet in maanta ay guulo waaweyn soo hoyaan. Falahi alxamdulilaahi, wuu barakeeyey GlobalNet. Dadka meesha imaanaya markaa fiiriso inta guulaysataa aad ayay u badan yihiin. Mar aha maanta keliya, waa 20kii sano u dambeysay. Maanta markaa suuqa aad tagto oo aad tagto macnaha in the sector oo London, inta Soomaali ee ka shaqaysa oo IT ku shaqaynaysa ummadihii kale ka yaaban. Waxay ku leeyihiin awal maana aqoonin dad badan Soomaali ah, laakiin maanta shaqo walba aan xayeysiino waxaa soo dalbanaya oo imaanaya oo miiska soo fadhiisanaya gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed. See ku dhacday? Marka Ilaahay kadib, macnaha taa waxaa sabab u ah oo GlobalNet.
Masha
Dadka dhammaantood macnaha haddaan iraahdo 90% ama in ka badan, macnaha waxay ka soo baxeen GlobalNet, waa sax, waa run. Dadka halkan joogana way yaqaanaan, way ogyihiin. Marka runtii waa midda keenta inaan dadkeena saasoo kale, Cabdixaafid, aan u dhisno. Anna waxa ay tahay iyo Soomaalida dhammaantood sharaf, sababta wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo ka shaqeynaya meelo noocaas oo kale ah oo prestige ah oo corporate environment ah, macnaha ilaan qofkan waxaa la intuu ka yimid Soomaaliya, dadku way sheekaystaan, xagee ka timid, backgroundkaada muxuu yahay?
Ha, la isweydiinaya.
Yes, waxaa haysataa British passport ba, asalkaada intee ka timid? Soomaali. Marka qofka maskaxdiisa waxaa ku qormaya in Soomaalida ay yihiin dad wax qabsaday oo culumtan IT-ga wax ka yaqaan. Marka waxaan leeyahay inaan meeshaan kasii wadno macnaha dadaalka, oo dadka kale ee daawanaya barnaamijkan marnaba aysan runtii ka cabsan ama aysan ka baqin oo aysan dhihin IT uu adag yahay. Sida haddaa wiilku xusay, waxaan u haystuu dhahay IT inay bartaan keliya dadka geniuska ah. Genius waa yihiin Soomaalida. Aniga maanta waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida ah geesnimo maahee, haddaa fiiriso maskax iyo aqoon way fiican yihiin. Midda keliya oo dib u dhigta waxaa waaye cabsi. Ummadaha kale sometimes waa la kaftamay, halkan ka sheegay ma doonayo, laakiin ummadaha qaar waxaa lagu xantaa in iyagoo waxba aysan aqoonin oo runtii aqoontoodu ay yar tahay inay ku kabaan geesnimo aan caadi ahayn. Taasaa waxay keentaa inay meelo badan tagaan, aqoontooda way yar tahay. Aan qaar ka mid a waan aqaanaa, saaxiib baan la ahaan jiray. Wuxuu arkayaa shaqo oo IT oo la xayeysiiyey, meeqaa ku dhigan? 70,000, 60,000. Wuxuu leeyahay waan codsanayaa. Isagoo IT waxba ka aqoon ayuu intuu xifdiyo macnaha shaqada wax looga baahan yahay ayaa waxaa dhici karta, Cabdixaafid, oo shaqadii isaga inuu helo. Maxaa keenaya? Because wuxuu leeyahay geesnimo. Waxaa lagu maamaahaa macnaha libaax waxaa wax ka adeegta qofaan aqoonin.
Sax weye. Sax weye.
Marka in adeega noocaas oo kale xaaladaha qaarkood in lagu kabaa aqoonta waa muhiim.
Waa gartay.
Waa gartay macalin, Allah ku karaameeyey. Waxaan jeclaa intaan kusoo gabagabeyn, aad baan kugu mahad celinaya. Ummadda Soomaaliya shaqada u haysay, Ilahi subxana wataala kugu guuleeyey.
Jazaak Allah khayr, insha Allah.
Ummaduna abaalkaaga ogyiin, abaalkaaga wanaagaad u haysid. Waa hagaag daawade, haddaad barnaamijkan caawa la socotay, kuwo kalaana mar idiin soo bandhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Macalinka ardayda GlobalNet hore uga baxday, kuwa iminka ku jira, kulligood waa u mahad celinaynaa. Markuu Cabdiraxmaan Yara hadlayay, waxaad maqlayseen dad gadaashiisa ka sacbinayo. Ma aha sacab lagu dulduubay oo la faabrikeeyey, ma ahan. Waa arday asaga tusaale fiican u yahay oo hamuun u qabta meesha asagu uu maanta joogay meel ka fog inay gaaraan. Adiga waxa kaa hortaagan inaad sidaas samaysay waxay tahay geesinimo, go-aan iyo Rabbi aad tala saaratid iyo adoo macalin kala soo xiriira. Farsamada caawa waxaa fadhiya injineerkeena weyn Cabdixakiin Faqi ayaa fadhiya, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Macalinka iyo daawadayaasha u mahad celinaa. Bahda Facebook nagala socotay kulligiin waa idiin mahad celinayna idinkoo isku duuban. La-aantiin abaar weeye. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.